Ani la ay qabtaan mahayno, axad kale ma qabtaan.
Hay, maxaa jira?
Shal daraad markay u kaa dirays waa rabti mahayno inay u kaa dirto hadda. Ninay Keensatay.
Maya, ma rabin. Laakiin shalay waxaa samaysan la ahayd maano darad.
Ninay keensatay.
Hay.
Gurigeena nin ula jiro, maxaa balanka ah lagu heshiiyey inaanu guriga nin la
la
Inaba caadi mayd.
Maxaa dhacay?
Dee nadaraandar adiga dan maanta ku bartay ilaa deertaan.
Sax.
Sibaa anigu dan iisoo jiidatay.
Haye.
Maxaa cabaysaa shaqiyo cabitaan?
Waa cabitaan shaa cabinahay.
Hay.
Waraa ku haya wadna Ilaah ku haya.
Hay.
Horta waqti meel magaalada iska bulan ku.
Hay.
Guriga kiriisa noo qaaliyowde. Maagti. Waxaan rabnaa guriga macnaha in ka guurno oo guri kale guurno.
Hay.
Ani asxaabtayda.
Hay.
Mafahanti. Marka guriga waqti meesha lagu helo adag tahay. Qol keliya. Hadda waxaa la deganay naag dhib badan oo qaylo badan oo rafaad badan oo yaa soo galay, yaa baxay, yaa jikada wax ka qaatay, nafta noo keentay.
Adiga gabar ma kula degan?
Saddex gabdhood isla degan, laakiin gabdho saddex gabdhood wax kas daran guriga soo falaad maaha.
Wax sida u goysid ka waran oo hal qol keliya ugu dejiyo.
Way dhici kartaa, laakiin aaway qolka soo qaali maa 20,000 oo Kenya waaye.
Lacagta anaa dhiibay ani, laakiin muhiimadda waxaa mataqaan.
Ah.
Ani marka adiga ku rabo inaan kula shaqaysto, inaan maqaayadan isku arkno, inaan gurigaada isku raaci karno. Dee waxaas dananaya aniga, laakiin gabdho saddex qol saddex qol kula degan habeenkii xataa si fiican ma kula sheekaysan karo, adiga dhan kugu furan buuq iyo qayle iyo.
Buuq iyo qaylo waxaa keenaysa dadka keenaysa inta kale ogta meeshaan oo qolka keligiis qabtaa, qol keligiis ku xirtid inay dhimatay, inay xanuunsan tahay, yaa kaa warhaayo?
Adi anaa kaa waraaqabaayo, anaa adiga soo socda malayn.
Ay.
Lacagta kiradana anaa kaa dhiibayo, gurigaasna anaa kaa warqabaayo. Haddaa habeenku imaan waa habeenka labaad waa ku imaanayaa. Dee maxaa saas.
Diyaar waa, diyaar waa. Raadin Qolkaas soo raadin ma fahanti.
Anaa qof kugu dira, dalaala kugu dira, xataa dhiman anaa kugu keeni karaa. Muhiimadda waa inaa adiga ku jeclaa.
Waa adiga.
Inaa adiga ku jeclahay waa muhiimadda.
Diyaar waa.
Wax kasta maarata anaa
Sharafi karaa waa aniga i jeceshaa ku jecel inta i taagana ku taaganahay, laakiin aan waxaas lahaa qolka arba ku dhimataa, arba ku xanuunsataa, arba cabsi cabsida ruudo. Adigo ogtahay waa shaqaysaa habeenkii, maanta waa shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar usbuuc dhan inaad chance helin laga yaabaa.
Mayse kasta maan ku shaqeeyo adiga chance ku weynaa rabbi.
Sax.
Taas niyadda ka saar, waa mashquul badan yahay saan qof walba qof jecel yahay waqti ma waayo.
Sax.
Xilli kastoo maarata aan maarata waxay usoo dhacday inaan ku imaado rabaan.
Waa diyaar, waa diyaar horta.
Haddaad guri aan lagu imaan aadan ahayn, horta culays ay noqonaysaa.
Sax.
Dee mar kastana maalin kastoona maqaayad haba laguma geey karaayo. Hana soo walwalin waxaas maaragtay gurigaas iyo wixii qalabeyntiisa iyo wixii qarash kugu baxayo.
Waa diyaar, anigu sariirta joodariga iyo boorsada wataaye. Waxaa inaga gabdha dhib kuma qabo ila degan, waa isku buuqinaa, waa iska qaylina, waa isku heshiina.
Hadda anaa dhib ku qaba, anaa dhib ku qaba.
Laakiin naagtii guriga ka deganin sagaashanka intii yaa maray, dirac ayaa qaatay.
Ha, waxaasoo inaa maaragtay inaa waxaasoo inta joogtada rabaa.
Naagta Hadda waa nin ninka qabanaya maseerta mili balaayada.
Haba bilaadan wax kasta waa dhici karaan kuli. Laakiin anaa waxaan rabaa inaan gurigaas u dejiyo oo maaragtay nolosha barakad noo noqoto.
Ay, diyaar waa ruuxaas fadal.
Xabiibti.
Yaa xabi warisi, maanta waa imaadee, soo dheeraatay.
Waa soo dheeraa.
Xaafadda waxaa ka baqdid waa tana maanta waa iskeentay.
Hay, xaafadda dooga inay saan tahay dee mar kasta waa ku imaadahaaba.
War xaafadda jawdiga waa gabdhahaas subaxii aadaa shaqo, hadda dadka imaadana fadhigii wixii iska banaan soo mogid.
Marka hore laakiin saas imaadaysa inaad guriga waxaa jira qolbisa degnaa, fadhiga waxaas inuu jiro ma umaleyneen. Dee hadda marka intaan fadhiisanaysa aan ka fadhiga iska sii fadhiisanayn caadi ahleed.
Maya, fadhiga dee dadka guriga la deganaa, guriga falaad waa muhan.
Ha.
Falaadka dadka deganaa ayaa fadhiyo fadhiga. Marka aniga qolkan basa private noo ah, kana noo kiraysan.
Okay.
Laakiin fadhiga waa iskaga fadhiishanaa, dad TV la daawanaa, waa kaas. Baadi maxaa haysaa? Warisi, hawlaha waxay ku marayaan?
Maasha Allah, xawaasheeda okay waaye.
Haya.
Gurigeedana waa qurux badan, marar badan kusoo laalaaban doonaa.
Sax, waa kusoo dhaweynana.
Insha Allah.
Gamco furan, qalbi furan, jeceyl, kalgacayl, naxariis.
Intaas hadda isku helo kule nin nasiib badanayo meesha dhaay wax kale kaa dhiman.
Bismillahi
Sa qalbi furan iyo gacmo furan igu soo dhaweysa. Insha Allah saas oo ogow.
Ma diyaar waa, diyaar waa. Ani jeebkaa kuma socdo lacagna, naag jecel waa ka weynahay, laakiin jacayl iyo naxariis iyo kalgacayl iyo rabitaan 100% waa ku hayaa.
Aada weyn, aada
Naftaa kugu qanacin maqli jirta.
Sax, meel iskaga yaala markaas. Wax hadda ereyadii ay u dhumeenba markaa wejigaas soo hor fadhiisatay, ma garat?
Anaa ku haya wixii kaa lumay xaggayga ka filo.
Aada weyn.
Faati wixii wanaaga, wixii kalgacayla xaggayga.
Iyo waxaan gudinayaa dhalinyaraan horta waa isbaranay, waa laga yaaba inaan hasaawo sameyno. Horta masaarka saa isku tihiin?
Bismillah, maseerka 100% aad baa u kululahay.
Ma 100%?
Ma
Aabaha reero kale iyo wax ma laha?
Waxbaa jiray.
Ma aabaha reero kale wax ma laha? Su-aal waa kabtane wixii Inaan ku ogaado soo maaha?
May, may.
Saa qalbiyadaada u ilaaliyo.
May, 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 aabbahay hooyadii bis.
Aabaha hooyada bis qabay.
Haa.
Waan gartay.
Reerkaygu waa faro ka farac, maxaa la ab iyo isir.
Hal ma dhaafi jirin?
Xabadaas.
Hal ma dhaafi jirin?
Hal ma dhaafayaanba ilaa abti.
Waan gartay.
Ma adigu wax kalaad rabta adigu markaa?
Ya.
Madkaad doonaysa?
Ma doonayn.
Iga ilaali.
Laakiin reerkaada iyo reerkii cagsi isku yihiin.
Anigu Dhegeyso, fiqiirnimo, wax la-aan, xanaaq, wax walba kugu dulqaadanaya, laakiin naag na-daa kugu dulqaadanaya.
Maya, taas iga baqin insha Allah. Mar hadda adiga ku hantiyo maaragt.
Ay reerkiin muxuu maxay ahaay? Shan shan mise afar afar mise lix lix?
Reerkeenu saddex iyo afar laba maaragtay. Ninkii reerkeenu guursadaa aan keenay ragga ma garanayn.
Adiga waa ku jecla buga naxariista kuu fiirin lahaa, xabadaa kugu dari lahaa labo.
Ma is dhahday ya?
Diyaar waa, balse aan hadalaa kuu daaliyey, biyo iyo shaah iyo huub soo kariye, isii fadhi.
Dhegeyso, indhaha aan guriga nin la Hadda nin ay keensatay.
la keenin. Waa la hadleynaa le, maxaa kaloo sameyneynaa he waayahe.
Mise ul hadle macna daraad aniga markay u qayliyas waa maqlays maana way aamusiyas markaa ul dagaalay.
Waa Waa ogyahe, laakiin hadda maxaa sameyneynaa he?
Haddana waa ujeedaa.
Wixii waaba sameyso soo maahan, waa u sheegeynaa le.
Waa ogolayna, soo bax, ninka bixiyaa laleeyahay.
Ay, diyaar waa.
Hadda ninkan waa aadaynaa.
Maya abaa, ceeb waay, iska dhaafno.
Maxaa ceeb baa anu awtutay dhaqma aniga ina aarsaa jeclahay.
Waa ogyahay, laakiin ceeb Waaye dee, uma tegi kartid dee laba qof oo isla joogaan. Okay, caan iska dhig.
Ani guriga waa u baahanahay, isbasee daraad ugu baahneed, an waa u baahnay gurigeena.
Waa ogyahay, waa ogyahay, laakiin abaa ceeb waaye, naga dhaafno please.
Waa inaan nastaa. Ceeb waa maxaa he? Isba ceebteed maxay u garabaysa marka hore? Ani marka hadda garahaayo.
Ee hadda wuu dhacay maahana, wixii waaba dhaceen soo maahan, laakiin ceeb waaye, iska dhaaf. Okay, wax fiican maahan.
Waxaas Ay markasta ma iska dhaaf iyo yeel, maxaa ku siisay?
Waxa maysina, laakiin wanaagsan waaye.
Hay, maxaa isku tihiin markaa u naxariisaysa?
Wax ma isku nihin.
Maxaa u naxariisay?
Guriga la isla deganaa soo maahane, wax ma isku nihin, maxaa caadi le, just le.
Haya, hadda beri ada hataa ninkan sidid saasay kula way qaylinay, haddana iidana waxaa dhowsaa iska dhaaf warkaas, iska joojiya soo mood anigaa iska bixin.
Labadiinaaba niigu wareera be.
Tan midaa ku dhig haddeen ka shaarto meeshaana goof waay. Haddaa dhaho waxaas waxaas qalad waay, naga jooji, ma yeelayso. Iska dhaaf no, miskiin waay no, waxaas hele waxaas, laakiin ma yeelani. Calool jileec dhan ma yaqaani. Ama haddii kalento waxa ani rabaa asuubsaa ama waxay rabto ma suubiyeyso shuu wahaay.
Daraan daraan.
Sida waa iska hees heesi kartaa adig, soo maaha?
Maxaa qaldan uno?
Maxaa qaldan? Maxaa la dhahaa wax qaldan? Adigu waa la socotaa, maxaa qof wax ogaan iskaa dhigay?
Walaa horta hay u qaylo, wax ii sheeg, maxaa siya? Waa maxay?
Yani qaylada kaligaa ku kiraysan tahay, anaga ma khayli karno miya? Sidaa ula jeedaa?
Haa, qaylo keliya karaysan tahay.
Afaa leen, anagana waa khayli karnaa.
Waay, maxaad ku qaylinaysaa?
Ninka maxaa guriga u keentay?
Haa, ma wiilkee ka hadlaysaa?
Ha.
Horta dhegeysa walaal macaan, ee karta raani. Wiilka asxaab baa nahay, waxba nagama dhexeeyaan, shukaansi wax nagama dhexeeyaan. Ma fahanti? Asxaab baa nahay, asxaabta baaba ahaana muxume isagoo banaanka taagan, irinta taagan buxuu dhahay, Raxmo guriga hor taagana. Wiilka ma dhaha. Noqon ma dhaha wiilka.
Fadhiga maxaa keeni weyse?
Fadhiya baay, fadhida maxaa? Horta isku sheega baay macane.
Marka qolkii anaa aadiyey meesha anaga seexaleen, hadda waa soo daalina, halkaana fadhinay, meesha ku nasaleen oo seexaleena aadiyey dadka asaa aa la gelay.
Ayo waay, lama dhaha qofka.
Maxay ka galanay midka shala aa keensado mustaqbalkii rajada aa kalahay se ila dhaqan?
Maxaa usoo qaraaci weysay? Sheeg. Adiga 6 saac habeenimo kula jirta, 7 saac habeenimo kula jirte, anaka hal saacad lama gaarin, 12-kii waaye. Wax kaa qaldan Yurub soo aarsanayso macnaha.
6 saac iyo hal saac.
Shaa lagu qayliyo, qaylina miya? Qayle waaye, naga hadda qayla rab ayaa xirana guriga kaa qaldan.
Waxba ii hana nin adiga ii nooga darna, anaga ma u baahnin. Haddaa adi waxaanan rabin, anagana ma rabno. Sida nin kufsaa camal aa iiga dhigtay magada daraad. Meeqa saaca qolka ugu jirtay?
Okay, waaye. Haye, Ay waa qaata, qaylada dhaaf, qaylada rabee.
Aacadaa ii kashay. Wax kale taqaantaa, wax kale ma taqaantid no.
Wax kale ma aqaan, horta ku sheega maxaa wiilka islaami ani ma aqoon, aqoon ma lahayn.
Qaylada-
Maxba fahmaysid, inax fahanti isku day. Qaylada horta qofka bini'aadamka waa laga dhegeystaa wax. Fahmaysa? Argoosi laftiisa ku hor cararin. Guriga waa degannahay, waxa la isku sheegay tartiib isku sheegay la isku leeyahay. Fahmaysa? Wiilkaasna isagoo ridda taagan, albaabka taagan wuxuu dhahaa, walaal guriga hor taagana. Lama dhaha.
Ani wax ma iga gelin haddaa mustaqbal leedihiin iyo haddaa shukaasi iyo haddaaba is aqaantiinba, wax igama gelin. Muhiimadda waxaa waaye gurigaas nin lama keenayo, ku heshiina lama keenayo. Meelahan kale inta la geesho, laakiin qolkaas ballankeen wuxuu ahaa inaan nin la geenin. In yar haddaa subiyo qaqaqaqaq saa u dhahdo waa taqaantaa. Aniga markaa suubinayna waxaa adin wax kaa suubiyaysidni, anu khaylo ma u baahin.
Ayo.
Waxaas wax socaa maaha, waa isla deganaan si sharafa nidaam ha kula noolaano.
Ay, qaylada dhaaf. Qaylada rabo iyo xelan lahaa kaa daawada filimka, filim soo galay ah nooc nuugtaa musiibada iyo lala hadlatay walaal.
Ha, lagu wada noolaa.